Saasaan u baahanay hawsha nolosheeda u muhiima, muhiim bay u tahay khatarta. Waka waka dhag waan tegey, waa usoo fuliyey, waa usoo dhamaystiray, waa u hagaajiyey. Maalin ka bacdi bay ila soo hadashay: "Subeer, ee waan ku jecelahay." Qalbiguba way jabay maalinkaasa. Wallaahi oo bilaahi, waxay igu tintay ila soo hadashay. Waa xasuustaa, casar bay ahayd, meel baan iska fadhiyey, boring baan ahaa. Waxaan ku uri lacag iguma yaran, laakiin boring baan ahay, meel baan saa u fadhiya. Hadduu stress ku qabto, lacag waxa ma tarayso, ma ogtahay?
Sax waaye.
Meel baan iska fadhiya, meel baan saas ka fadhiya. Gebigayga dhanba anigaba de waxaad moodaysay qof ka dhargay daraago camalo. Indhaha saasaan lahaayo, afka saasaan, afkii qalalayo, ma arko timi igu baxaa. Dhas bay la soo hadashay: "Salaamu calaykum" bay socota. "Calaykum salaam." Oo kale soo wici karaa? Haa. Meel haddii ma joogtaa? Ii sheeg meesha joogta, ii soo
War shaashada garaacayana soo follow garee wejiyadiin wasee.
Kadib WhatsAppkay tiri one touch igu soo diray, macnaha sida streak oo kale, streak ahaan oo kale, one touch igu soo diray WhatsAppkay tiri. Haye baan ku uri. Waan duubay oo u diray. Markaan u diray inaan cidila joogin bay soo wacday: "Iska waran?" Fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah. Waxbaan doonaya inaan ku sheego. Muxuu yahay? Qofaysa ii sheegtay. Kadib waxay ku tiri: "Wax muhiima weeye, adiguna muhiim ku ah, anigana muhiim ii ma wax adigana muhiim ku ah, anigana muhiim ii ahaa. Maxaad iga dee markaa iga salcinaysaa?" Igu tiri. Adoo xoogaa bay neefta marba odhanaysa. Kadib waxaan ku uri: "Waxaad hadda one second igu sheegi kari weyday, one yearna iguma sheegi kartid. Haddaa hadda ii sheegto, wuu ku dhaafi iyo kuleelka, laakiin haddii uu aad hadda sheegto, sheegi weydo, markasta wuu kugu soo noqonaya." Kadib waxaan sameysay, waxay ku tihi: "Waan ku jecelahay Sawir, waan ku jecelahay."
Wadnaha suuqu noqday.
Labada indhood, wallaahi ilaahu indhaha hodanka ay tiri, ilma iga soo daadatay dhalalalala anoo arkaya
Waxa waa jacaylkaa, waa suuxay, waa qiiroodaan wadnahadaa haddaa u maleeyaabo.
Kadib sidii baan ku wada soconay, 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 heerkana isla soo gaarnay. Heerar badan bay la soo martay, nololo badan oo adag bay igala soo tallowday, nololo badan oo aad u foolxun oo aad u adag bay igala soo tallowday. Maalmo adag oo adag oo xun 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 waxay ii noqotay.
Maalmihii adkaabee buurta kaala baxday.
Wallaahi bilaahi, maalmo nolosha ugu xunta ugu adag tahay baa waxay ii noqotay buundada ama biriishka oo dul maro waxa weeye gaariga. Intay dhabarka ii dhigatay, dhabarka bay igu tiri: "Dhakadeeda ku soco." Kadib sidii baan la jacayl ugu sii qaaday, sidii baan isku wada jeclaanay. Jacaylku markii hore aan iigu horreeyey, iyadana markii dambe ku dambeeyey. Haddana markii dambe waan isla qaabilay, labada wuu naga wada dhacay. Wallaahi taas Ilaahay haygaga dhigo, taas wad Ilaahay hayga dhigo. Habeen isbaanaan khilaafay, intaan waa wada soconaa, habeen isbaanaan khilaafay. Intaasaan wada soconaayo, habeen maanaan iskhilaafin.
Waxaa isku tihiin dhiiqa dhiiqa, wax isfahansan oo nolol yaroo xalaabatuloosay.
Yes.
Allah mubaarak.
Andan iminka laba jeeroo horaan is aragnay, haddana waa markii saddexaad aan is aragnay. Aad baan u faraxsanay inaan is aragno. Haddana hadda Muqdisho joogtaa, insha Allah bismillaahi kariim. Markaan kasoo noqdo meeshii iyada ahayd, ma garanaysa, ma ogeyn 28. Sidilwanahaadi markaan kasoo laabto baan adiga Kenya kugu imaanaya. Inkastoo
Maami, su-aal ma ku weydiin karnaa?
Ya.
Reer Maraykan waa iyada, reer Maraykan waa. Intee ku nooshahay? Maxaa la Maraykan ay ku nooshahay, hadda Muqdisho ku joogtaa.
Haa, hadda Muqdisho joogtaa.
Okay maami, su-aasha ma ku weydiiyaa?
Anagu waa isguursanaynaa haddii Ilaahay calaf soo daro. Hawsheedu waa dhowdahay, waxay u timi waa hawsha darteed.
Ilaahay waa baalku.
U timi, insha Allah bismillaahi kariim. Noo soo hambaliyo ku bogay geedka habandeeye hashakaas intee baaqayqo kuu baadayo kaama baydhayo, kuu baadayo kaama baydhayo.
Kaama bixi. Allah waa khayraysana maanta. Waf عليك يا يحيى، ما شاء الله، الله مبارك.
Sawirkeeda soo kuma tusin adiga?
Waa arka maami, xalaawatilows, xabadda nacnaca, dhaxda quruxda. Horta waxbaa kuu sheegaya, kuma waxbaa qaba, su-aal baa qaba. Ani maanta dhan warka wuxuu iigu socday oo aan u dhegaysanayay oo intana u fiirin, intana u fiirin, adiga attentionkay ku siinay. Waxaa hadalkaas inaa hadalkaa wax kala dhex baxo. Gabadhan ay tustay quruxdeedana arkay. Ani dadka hadda isbartay ama hadda xiriirka waxa bilaado male, xiriirkan ama sheekadan ama howshan waa howl soo jiitamaysay oo soo socotay, saa ii sheegtay, saan kaa dhagaysan anagoo badan, sax? Beriga Iftiin Model shukaansanaysay oo wada socoteen, maxaa jiray? Beriga Qalanti Soomaali gabadhaa ilaa way joogteen, maxaa jiray? Taa nooga jawaab.
Waxaan kugu jawaabayaa jawaab.
Xitaa hadda labadaas gabdhood waxaa kasii dambeeyeen Fircoon gabadho adeer ku yahay.
Mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Habeen gabadh kale dareen ima gelin Anas maaha.
Ya.
Habeen dareen imuu gelin gabadh Anas maaha.
Habeen dareen kuumaan gelin gabar aanan Asma ahayn.
Yes.
Okay, Asmo dareen baad u haysaa, jacayl baad u haysaa, galgacayl baad u haysaa, dumar kale waad kaga maarantaa, sax? Laakiin annaga waxaan aragnay adiga Ifti Model oo xiriir ka dhexeeyo, adiga Ifti Model oo romantic jilayo, kaaliska arag waa laga sii dambeeyey qalinta Soomaaliya. Waxaas ma dhihi karnaa gabdhaha seeti wax yaroo kalo kicisa iyo baashaal iyo waxay iska ahayd foodo iyo views iyo wax inaad ku dhibtaa reer TikTok? Ma dhihi karnaa markaaseeti Asmo inay raali kaaga ahayd? Waf caleeg, yaan qil kuu sameynayna, noo jawaab, kheyr laa ku siiyo.
Anaa kaaga jawaabaya. Adduunyada Ilaahay ee laguu sheegayo waa waxaa wax la dhaho kalsooni baa jirta adduunka maanta. Haddaan Mustalif ay kugu kalsoonahay, haddaad dunida caalamka barta u dambaysa aad tagto, kalsoonidii aan kugu qabay habeenkaa shakii maayo. Aniga waxaan ku laba jeer baan is aragnay. Markaas hore aan Addis Ababa tegayay ayaan is aragnay ayada. Marka sababtan kuu sheegaya waxay tahay, aan kuu leeyahay, Asma wax aanan ku on, wax aanan samaynin oo aan samay oo ayaanay ogeyn ma jirto. Video haddaan dhigay, videoga nooca noocaasa soo boosti garaynaya, la soco. Okay, ayada sile kadaaliga way soo sheegtaa. Kadib waxaas yus iyo kala kacs iyo buuba buuba mooyaane wax jacayl oo naga dhexeeya ma jirto.
Shaashada garaaca.
Guys, ma khadka mayadu ka xun yahay aniga? Haa, anigu iga xun yahay.
Codka xaggaaga waaye. Suweer maama, hadda waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Suweer oo ku magac dheer Qooqaada Qaranka, wiilkaas yare qalbiga wanaagsan, wiilka ooliyada jacaylka ama dhashii jacaylka, wuxuu dhahay: "Aniga Asma mooye naa kale ma garanayo. Waxaan kale lagu dhaqitaanka, waxaan kale jacaylka, waxyaalahaas oo dhan waa wax iska xabaaraabaysi ah ama wax yaroo iska Asmaba ay ogeedee, Asmaba daawanaysay, daawasho ka ka ahayd."
Ayadaa Ahayd.
Raali bayna ka ahayd.
Mid baan kugu darayaa, mid baan kugu darayaa waxay tahay, waxaa jirto
Ha noolaato, ha noolaato.
Waxaa jirto qaacido dadku aaminsan yihiin oo qaarba nooc yihiin. Qaacido waxaa jirto qof waliba uu aaminsan yahay oo nooca. Anigu qaacidada aan aaminsanahay waxay tahay, adduunyada Ilaahay ama koonka la saaran yahay inuu ninku hal gabadh guursado, hal xaas.
Qof caleyg waa ragga la raadin jiray.
Wallaahi, sababta oo ah, sababtaan kuu sheegayaa, maami. Sababtaan kuu sheegayaa, maami, maanta markaan hal gabadh guursado, maami, dhegeyso. Waxaa weeye, sababta oo ah haddaan iminka laba dumar, tusaale oo kale, saddex laba dumaraan guursaday, Mustalifa, ka soo qaad. Labadii dumara midna shan carruur ay dhashay, midna afar bay dhashay. Sagaalka carruura mid waliba waxay degan yihiin daan gooniya bay ka degan yihiin magaalada dunida. Okay, midna Hargeysa degan tahay, midna Muqdisho ay degan tahay, ka soo qaad. Labada dumar ah ee halkaa kala degan, ee Muqdisho iyo Hargeysa kala degan, ee aan isla guursaday, ka Hargeysa waxay iga baahan tahay carruurta fiigoodii.
Codkaaga waa xer, codka kaamirada xeer kor u qaad.
Maqlay hadda?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, midda jirta waxay tahay, labada dumar ee aan qabo ee midna Muqdisho degan tahay, midna Hargeysa degan tahay, waa tusaale camal. Taas waxay iga rabtaa.
Weero Codkaaga waxaa u malaysaa kaamirada dhulka haysaa.
Hadda ka waran?
Nadiif waa hadda, pure, 100%.
Okay, tusaale laba dumaraan qabaa, midna Xamar bay degan tahay, midna Hargeysa degan tahay. Midi shan caruur ay dhashay, midna afar caruur ay dhashay. Tan Muqdisho joogtaa shanta caruur ay dhashay waxay iga rabtaa fiigii iskuulka caruurta, lacagtoodii, dareyskoodii, biilkii guriga, kiradii, laydhkii, biyihii bay iga baahan tahay. Ta Hargeysa joogtaana ka daali. Okay, bishii baan shaqeeyey $3,000 baan shaqeeyey, maxaa ii dhigmaya?
Waxba.
Waxbaba.
Hal gabadh laakiin haddaan guursado, saddex cunug ii dhasho ama laba carruur ii dhasho, aan kala koriyo, ana wax kala koriyo, hal sano iyo 2 sano aan u kala dhexaysiiyo oo aan kala koriyo, oo afartii tusaale kale hadda markaan guursado 2024-ka laba carruur haysto, lacag baa ii dhigmaysa, maal baa ii dhigmaya, stress ma dareemayo, laba dumara kama fikirayo, mid masayraysa kama fikirayo, mid ordaysa kama fikirayo, mid sii socota kama fikirayo. Maxaa laba dumara maxay isdheeryihiin? Tan waxaa ku yaalla, tana ku yaalla, maxay isdheeryihiin?
Waxba.
Hadday gabadha aad ku aragto areebo ay noqoto, balwadina yeelato noqoto, gabadh waxa weeye areebo ah kula caytamaysa, waxaas la guurso. Markaas intaad marka hore warqadeeda siiso oo iska fasaxdo oo reerkooda u dirto, la gabadh kala guurso. Laakiin intaan gabadh kale maskaxdeeda ku ciyaarayo oo maskaxdeeda iyo qalbigeeda aan degayo, gabadh gabadh wax dheer ma jirto. Adduunka laguu sheegayo gabadh gabadh wax dheer ma jirto.
Suweer, maxaa dhacdeen dumarow?
Diinta Islaamka ay u siman yihiin, Soomaalinimaday u siman yihiin, qabiilo waa isku qabiil, waxa weeye, ma garatay?
Aleeg.
Marka adduunyada gabadh gabadh ka dheeri ma jirto adduunka. Alxaasilaa la noqda, afarta magacna waa loola baxaa. Haddaan luul iyo dheeman iyo dahabe iyo kurdahab ula baxo, ka waran afartaba? Anaa luule ii kala caawa, nakawsa dheemanay ii kala caawa, haddaan ula baxo maxaa?
Naasma ii kaala caawa.
Yeah. Dahab baan ugu qubayn karaa, kaba luuloo dheem anaan xidhi karaa. Hal gabadh le baan anigu baashaalsiinayaa oo qurux iyo adduunka khayr ka daafan.
Suweer oo Kale.
Laakiin afar dumar ah, saddex dumar ah.
Cilmi Boodhari wuu dhinta waa la dhahaa maahane, ma arkaan dumarka. Waa ka Cilmi Boodhari oo yaroo nool. Waf caleeg, takbiir.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, saas weeye, taasaa ugu wanaagsan dunida, taas true.
Waa saxan tahay.
Guys, waxaan doonayaa-
Weerow, horta shaashada noo garaaca, isoo follow gareeya guys. Weligay follow idinkama codsano. Viewskay waxbaa maalmaha waxbaa iga sii dhacay, follow waa laiga jaranaya, ma aqaano. TikTok ay igu dhegan, gaalka iga fujiya. Suweerow, su-aal waxaa lagu weydiinayaa team adiga saddex qofood camal eh oo kala duwan. Waxay u dhahayaan Mustalifoy waxaa weydiisaa berigo UK, wiilkan UK buuna dhahay, UK muu aaday? UK bal naga wareyso, bal uga jawaab haddaa awoodo oo aad samayn karto.
Okay, waa idinka jawaabay oo qurux badan tahay. UK waxaan u tegay hawl, process baan u tegay. Processkayga ahaa inaan tago oo soo joogo intaas, kadibna aan ka tago oo Turki qabto. Laakiin Turki ma qaban oo walaashii baa xanuunsanaysay, Malaysia aniga. Laakiin processkayga iyo sharcigaygaas.
Marka inaa fahanteen inaa rajeynayaa. Kolley ani berigo UK joogo isla hadli jirnay, inigaa u baahnayda inaa ogaataan oo maqashaan.
Allelo ku ilaali, allelo ku ilaali.
Ilaahayow ku ilaali.
Allah alla Mustalif, waxbaan ku xasuusinayaa.
Fiiri. Horta fiiri, ani adi ilaa hadda maan is waraysan, moogta warbaa saan waxbaa ka rabaahe. Sheeka horta wadnayne sheekaa ku haya, isoobac yaala hadda meeshaan kuma ka jire.
Screenshot. Nanaadkeedii isku daray.
Alla mas'uul kale.
Alla maami, walaahi bilaahi wallaahi cafuni.
Waa ku.